Ayaan khudbadii u tacliiqinaya Ilaahay idankiisa af Soomaaliga. Dad baa duco soo codsaday, xanuunsanaya, qalliimo gelaya. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Ilahu caafimaad deg dega sii, Ilahu caafimaad sariica sii, Ilahu qalliimada ay gelayaan iyo u najixi, Ilahu midkii lagu najaxa uga dhig. Intii xanuunsan oo dhan Ilaahu caafi, intii kurbaysan Ilahu kurbada ka fayd, intii dhiban Ilaahu dhibka ka qaad, intii dan gaara iyo duruuf gaara haysato oo qalbigiisa ay ku jirta Allah u sahlo wixii khayra, wixii sharana Allah ka xijaabo. Walaalayaal, xadiis Imaamu Albayhaqi, Imaamu Tabaraani ay soo saareen, waa xadiis xasana. Saddex iyo saddex ayuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam: saddex lagu badbaado iyo saddex lagu halaagsamo. Haddii si kooban loo yidhaahdo, saddexda lagu badbaado, kow wuxuu ka bilaabay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh cabsida Ilaahay oo Ilaahay oo laga baqo haddii laguu jeedo iyo haddaan laguu jeedin. Cabsidaa Ilaahay waa lagu badbaadaa, maxaa yeelay Ilaahay meel walbuu joogaa, waa kuu jeedaa. Gurigaaga haddaad joogto, suuqa haddaad joogto, shaqadaada haddaad joogto, haddaad keligaa tahay, hadday dad badan joogaan, cabsidaa Ilaahay waa lagu badbaadaa. Cabsidaa Ilaahay, walaalayaal, waa midda maalinta yowmulqiyaama markii dadka gaalada ah wejiyadooda iyagoo madoobaad ah ay imaanayaan, taraa kadabuu cala Allahi wujuuhum maswadda, kuwii diinta ka been sheegay oo Ilaahay ku been abuurtay oo gaalnimada iyo fisqiga iyo dunuubta galay, wejigooda madoobaad ay imaanayaan. Kadibna Alle wuxuu tilmaamay, Ilaahay wuxuu badbaadinayaa wayunaji allaahu aladiina ittaqow bimafaazatihim, kuwa Ilaahay ka cabsaday liibaantii iyo sacaadadii iyo horumarkii ay u hormareen daacaadka iyo qurubaadkay ku badbaadaya. Idan taqwada Ilahay waa lagu badbaadaa maalinta yowm alqiyaama. Waxaan la rabaa inaan istixdaarsanno siraadka marka la marayo oo meel waa maxay laga simbirraxanayo oo laga dhacaya ah, jahanamu dul saaran yahay. Dad badan baa waa maxay bahalla dafayaan oo maxaa la yidhahdaa khataatiif iyo kalaaliiba, waa biro qaloofan oo dadka ku dhegaya, naartay ku daadinayaan. Dadkii waa qaybsamayaan, qolo badbaaday, qolo aan badbaadin. Kuwa badbaadaya Allah wuxuu sheegay dhammaan in meeshaa la wada maraye, uma nunaji aladiina ittaqow, kuwa Ilaahay ka baqaa badbaaday, inta kale meeshay ku daadanayaan. Idan Alle kacabsigaasaa la rabaa in la istixdaarsado, dadka inaan laga shiixin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad ka xishootood ka shiixdaa la rabaa. Dadka qaarkood yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaan, Allihii abuurayna iskama qarinayaan, isagoo Alle la joogo oo macooda ah, iyagoo habeenkii waxay qasanayaan Ilaahay waa og yahay. Walaa tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuudan. Idan qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, alqasd وكلمة الحق في الغضب أو في الرضا والسخط أو في الغضب والرضا، إن هذا الكحق ala yidhaahdo haddaad caraysan tahay iyo haddaad faraxsan tahayba, yacni cadaaladda inaadan ka tegin. Haddaad faraxsan tahay cadaaladda sheeg, haddaad xanaaqsan tahay oo lagaa xanaajiyo oo lagu ciilay oo lagu dulmiyo kanay tahay, cadaaladda ha ka tegin. Haddii aad ka sheekaynayso naftaada, waalidkaaga, qaraabadaada, dadka aad jeceshahay, asxaabtaada, qabiilkaaga, reerkaaga, guruubkaaga, xisbigaaga, dad markaad ka sheekaynayso u cadaalad samee. Kuwa fog waa maxay ha fogaynin oo dulmi iyo eexa ka gelin, adoo kuwan kalena soo dhawaysanay. Waad aragteen hadda qabaa'ilka sida loo la yeelayo. Qofku reerkiisa wuxuu leeyahay cirka, reeraha kalena dhulkuu gelinaya. Asxaabtiisa cirkay la tahay, dadka kale dhulkuu gelinaya. Gruubkiisa waa la fiican yahay, gruubada kale dhulkuu gelinaya. Rabbuna caza wajalla wuxuu tilmaamayaa cadaaladda sameeya walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin. Naftaada ha noqoto, qaraabo ha noqoto, waalidka ha noqdo, cadaaladda sheeg. Cadaaladda xataa cadowga waa loo cadaalad samayn. Alla wuxuu leeyahay yuusan idinku qaadin cara aad u qabtaan qolo gaala ah oo cadow ah inaad ka tagtaan cadaaladda, calaa an laa tacdiluu, cadaaladda sameeya. Maxaa yeelay waa sida uu qofku ku badbaadi kara inuu cadaalad wax walba uu ku dhaqmo. Qodobkaas walaalayaal waa muhiim. Rabbuna wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa lisaani nabiyih inuu yidhi qofna yaysan u diidin haybad uu dadka ka haybaysanayo inuu xaq uu arkay ama uu maqlay inuu yidhaahdo. Dadka ha uga haybaysanin xaq aad maqashay ama aad aragtay inaad sheegto, cidna dabada ha uga dadan, cidna ha uga haybaysan. Markaasuu nabiga wuxuu ku daray fainahu laa yuqaribu min ajal, noloshaada geeridaada ma soo dhoweynayso. Qofkan aad ka baqayso wakhtigaaga ka hor ma dhaafaysid. Walaa yubaacidu min risq, arsaaqda in lagaa jarana ha ka baqino, risqiga Ilaahay kugu talagalay waad heli, adoo aanan dhammaysan ka tegi maysid. Qodobna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee walaalayaal lagu badbaado wuxuu ahaa inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam walqasd fi alghina walfaqr, inaad dhexdhexaad aad ku sugnaatid haddaad xoolo haysato hani tahay iyo haddaad faqiir tahay. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Tadbiirka qaabka aad xoolahaaga u maamulayso qaab dhexdhexaada Oo aanan talaxtag iyo buunbuunin ahayn iyo qaab aan khasaarin ahayn u dhaqan. Cumar ibni Cabdilcasiis baa la weydiiyo, sidee masruufkaaga iyo biilkaaga sidee waay? Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu u dhexeeyaa labada xumaato. Markaasaa lasii weydiiyey, labada xumaato maxaa laga wadaa? Kuwa aayaddii buu sheegay, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu, markay wax bixinayaan ma khaskhasaariyaan, ma sayrseeraan, ma daaddaadiyaan xoolihii, maalaayacni kuma bixiyaan. Walam yaqturuu, mana ciriiriyaanoo waa midda xunoo kale oo ma dhunqabtaan oo iskama bakhaylo naftiisa iyo qaraabadii dadkii kama bakhaylo. Wa kaana bayna dalika qawaaman. Idan waxaa la rabaa noloshu in dhexdhexaad. Hadda waad aragtay xoolaha sida loo seyrsayrayo, waxyaalaha mubaaxaadka, kamaaliyaadka oo maalayacniga, bal mararka qaarkood xaaraan baa lagu bixinaya. Qofka noocaasa markaad tidhaahdo warkaale khayrka ku bixi, wuu bakhaylaya. Oo markaad tidhahdo qaraabadiisii, wuu bakhaylaya. Oo waalidkiisii, wuu bakhaylaya. Ogow, wax maalaayacni ana wuu ku bixinaya. Dalxiis aan macno soo kordhinaynin, meelo la tagtago oo macno soo inuusan bannaanayn ma aha, laakiin waa kala muhiimsan yihiin xoolaha meesha aad ku bixinayso inuu qofku kala ogaado waxyaalaha lagu badbaado. Si kooban walaalayaal, saddexda lagu halaagsamo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay hawo la raacay. Naftaada waxay jeceshahay haddaad iska dabagasho waad halaagsami. Maxaa yeeley Qur-aanka wuxuu sheegay nafta waxay jeceshahay oo la raaco waa lagu halaagsamaa. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Hanuun la'aan haddaad nafta iska raacdo waad ku halaagsamaysaa. Naftaada maxaa yeelay gaalnimada jirto, dembiga jiro, dulmiga jiro, xumaha adduunka ka dhacay, akhlaaq xumada, dhammaan maxaa u sabab ah? Nafta oo waxay jeceshahay loo sii daayo. Marka arrinkaasi ha laga waantoomo, iyaduna waxyaalaha lagu halaagsamo oo waxaa weeye waxaa la rabaa qofka hawadiisu inay waafaqdo diinka oo diinka inaadan dhaafin. Waatuu nabiga uu yidhi qofkiin iimaan dhaba lagama helin ilaa naftiisa waxa ay jeceshahay ay ka raacdo wixii aan la imid. Yacni waa inaad fiirisaa diinka ma ku taagan tahay, markaasi waad badbaadaysa. Haddaadan ku taagnaynna ma badbaadayso. Waa badbaadada koowaad. Badbaadada labaad walaalayaal waxaa weeye ee lagu badbaadayo, maxaa halaagga labaadan ka wadaa ee lagu halaagsamayo waxaa weeye shuxun mutaac, bakhayltinimo uu qofku raacay. Qofkii waa maxay? Xoolihii buu diidaya inuu bixiyo, wuxuu diidayaa wejigiisi inuu dadka u gado, wakhtigiisi inuu dadka uu la sheergareeyo oo uga faa'iideeyo, wuxuu diidayaa cibaadaadkii inuu wakhti geliyo oo Ilaahay u caabudo ayuu ka bakhaylaya. Bakhiiltinimada noocaasa waa midda lagu halaagsamo. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war shuxiga iyo bakhayltinimada iska ilaaliya. Reer Bani Israa'iil waxaa halaagay bakhayltinimadaas ayaa halaagtay. Idan iyaduna waa qodob kale oo khatara we. Qodobka saddexaad u dambeeya walaalayaal ee lagu halaagsamaya, qofku inuu iscajabiyo, qumanihiisa qoorta ugu jiro, anaa dadka ugu fiican, anaa ugu aqoon badan, anaa ugu caqli badan, anaa ugu wanaagsan, anaa ugu xoog weyn, anaa kana, anaa ugu xoolo badan. Waa iscajabiyey. Iscajabintaasi qofku waa ku halaagsamaya. Ibliis xaggee laga raacay? Wuxuu yidhi anaa ka khayr badan Aadam, isna dhoobaa laga abuuray, anna dab burjiyo saraa laga abuuray. Fircawn xaggee baa laga asiibay? Wuxuu yidhi aniga ayaa ka khayr badan min hada aladii huwa mahiinun, midkan dulaysan Nebi Muuse ku wada oo aanan faseexada lahayn oo aanan carabka waxba ka caddayn karin, walaa yakaadu yubiin. Boqortooyadan iyo webiyadan Masar oo dhan anaa iskale, ninkanna waa faqiir, waxba ma haysto. Halkaasaa laga abbaaray. Qaaruun xaggee laga asiibay? Waxaa laga asiibay xoolihii uu yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, aqoontayda iyo raganimadayda iyo caqligayga iyo shahaadooyinkayga iyo dhididkaygaan ku keenay buu yidhi. Kadibna xaggee bay ku dambeeyeen? Fakullan akhadnaa bidenbi, mid walba dembigiisa lagu qaday. Ilahay waa halaagay. Fircoon waa aragtay meesha u dambeeyey, Qaaruun meesha u dambeeyey dhulkaa lala gooyey waad aragteen. Fircoon biyaa lagu halaagay. Ibliis waa loo ballan qaaday inuu maxaa la yidhaahdaa naarta la gelinaya, laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Idan qofku inay is-ilaaliyaal ugu dambeyn walaalayaal, nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahayd saddexdan nagu badbaado ayuu Ilaahay weydiisan jiray. Ilaahu waxaan ku weydiisay cabsidaada si muuqatay si qarsoon. Ilaah waxaan ku weydiisay dhexdhexaysi, haddaan xoolo haysto iyo haddaan faqiir ahayba inaan dhexdhexaysiga iyo waddada wanaagsan inaanan ka bayrin oo aanan xoolo daaddaadinna samaynin, bakhayltinimo iyo dhuunqabashana aanan samaynina, si dhexdhexaada inaan u noolaado oo noloshayda si fiican aan u maareeyaan Ilaahu ku weydiistay iyo shu'uuntoo dhanba. Iyo waa maxay? Kelimadda xaqa ah inaan iraahdo haddaan caraysanahay iyo haddaan raalli ahay oo faraxsanahayba, cadaaladda inaanan ka tegin marnaba. Ilahay kuwaas badbaadaya hanaga dhiga. Hada wallahu aclam, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed.